Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo munaasabad ka wada qayb galay ayaa halkaasi hadallo dhaliil u badnaa iskaga jawaabay. Ugu horeyn hadalka waxaa ku horeeyay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaana ka mid ahaa hadaladii xogayaha.
Dalkeennu waxa weeye wuxuu isku ixtiraamaa oo lagu kala dambeeyaa waa xeerarkaa aan shareecada islaamka ka hor imanayn ee aynu dhigannay. Waxaan aaminsanahay inay munaasabaddan oo kale tahay muhiim in lagaga hadlo waxyaabaha inaga qaldama. Ku dheeraan maayo, shirarkaygii jaraa'id baan la tegayaa, laakiin mid aanan la sugayn baan halkan ka odhanaya. Xalay waxaan daawaday ama maantaba social media ku arkayseen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo luuqaddu maanta ku hadlaya ahayd luuqaddii xisbiga Kulmiye ahayd, xisbigiisii ahayd, laakiin muu ahayn mas'uulkaasi, kumuu hadlayn wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga xumahay in tafsiir khaldan uu ka bixiyo xeerarka iyo shuruucda iyo dastuurka dalkaynu dhigannay. Aad baan uga xumahay. Marka ra'yi laga hadlayo iyo marka sharci laga hadlayo way kala duwan tahay. Ra'yiga waxaad doontaad odhan kartaa, qofku markuu ra'yi ka hadlayo wuxuu doonu odhan karaa qofku, laakiin marka sharci laga hadlayo waa inuu qofku sheegaa qodob heblaayo iyo qodob heblaayo iyo qodob heblaayo. Wasiirku sharcina wuu ka hadlayey, qodobna inoomu sheegin. Anigu haddaba qodob baan sheegayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, xaggeed ka maraysaa qodobka 10aad ee isla xeerka adigu aad sheegaysay ee odhanaya muddada xisbiyada liisankoodu waa 10 sanno? Xagguu ka maraya? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayey markay dabadda tegeen waxay iibinayeen laba shay buu ahaa ee adduunyadu inoogu soo istaagtay. Labada shay waxay ahaayeen xasiloonnida, nabadgelyada dalka iyo doorashooyinka. Labadii aadka loo dhegaystay labadaasay ahaayeen. Waxaan leeyahay war waxa gudaheenna ka jira iyo waxa ummadda aynu sheegayna aynu isqabadsiinno. Gudaheenna waxa ka jira iyo waxaynu ummadda u sheegayno. Labada qodob laba tusaalaan ka soo qaadanaya. Iminka habeennadan dhoweyd waxaa maqlayseen inamo yaryar oo xasiloonnidii dalka ku ciyaaraya baa arkaysay oo suxufiyiintii garaacaya oo xidhaya. Waxaan leeyahay dee waxaynu sheegaynay bay ka hormanaysaa, ha laga daayo, ha laga daayo baanu leenahay. Qodobka labaad ee doorashooyinka, waxaan leeyahay doorashooyinku wakhti bay leeyihiin, lagamana soo hormarin. Anigu sidaan jecelee maaha, sida iyagu jecel yihiinoo Kulmiyaa maaha, waa sida sharcigu sheegayo. Sida sharcigu sheegaya aynu ixtiraamno xeerarka iyo shuruucda iyo dastuurka dalka. Mar labaad baan ku celinaya, horaan u sheegay, xisbiyada mucaaradku iyo shacbiga Somaliland hadday difaacan kari waayaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah xeerarka iyo dastuurka dalka, waxaan aaminsanayaa inay doorashana difaacan karayn.
Geestiisa isaguna waxaa ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Axsaabta mucaaridka ah waxaad mooddaa sidii la yidhi ururaa loo furay inay noqdeen xuurtii wadkooda aragtay, inay noqdeenoo ay runtii aad waxa ku soo socda aad uga baqayaan. Waxaanu leenahay sharcigu waa sharcigaa laga hadlayo. Waxaa kaloo caado u ah, runtii aanan jeclayn inaan halkan kusii tiiqtiiqsado, xusbiga la yidhaahdo UCID wuxuu caado u leeyahay intuu hadal rido inuu baxo. Marka waan ka xumahay inankii dhallinyarada ahaa ee halkan ka baxay. Waxaan jeclaa inuu joogo si erayada uu leeyahay jawaabahooda uu u dhegaysto. Waxaanu leenahay Qodobada uu wasiirku ku hadlay, horta wafdiga iyo howlaha ay ku maqan yihiin, nin ragana loo sheegi, nin raggina waa og yahay, dacasna loo sheegi maayo. Maanta tabeegan waxa weeyaan dagaal dabadeed baynu ku jiraa. Waxa ka taagan waynu garanaynaa Maraykan iyo qadiyaddeenna iyo halka ay maraysa ee maanta xisbiga Kulmiya gaadhsiiyey, iyo in dowladdii caalamka ugu weynayd, Ilaahay baa weyne, awood dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid sumcadeed iyo mid diblomaasiyadeedba ugu weynayd, inay xeer soo saartay sheegaya in Somaliland lala xidhiidho, lala macaamilo, lala dhaqmo, heshiisya lala galo, taasoo imika cusub oo dowladaheedii ka socdaa golayaashii goobaha, in meelaha qaarkood la yska canjarafadeeyaa ama aynu gudaheenna iskula soo noqonnaa, waxay la tahay inay tahay inaanay beegnayn hoosba hadal leh. Maantaoo kale waxaa beegan dhiirigelinta, haddii beedkeeyahay taageerada iyo hambalyada waxa u soo hooyatay Somaliland. Yeelkadeedee haddii khudbaduu tiriyey wasiirku, horta anigu maan arag runtii oo manaan dhegaysan, laakiin de waxaan ogahay wasiirku waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waa xisbilxaakimka, waa xisbiga siyaasiyan maanta talada haya. Markaa guddoomiyaheedu iyo ku-xigeenkeedu magaca wasiirna waa ku hadlaan, magac xisbina way ku hadli karaan. Marka inoomuu sheegin inanku inuu magac xisbi ku hadlay, fikrad xisbi buu sheegay unbuu yidhi, laakiin fikradda xisbigu waa siyaasadda xisbiga ee waddanka lagu hogaaminayo. Marka qodobka uu soo qaatay ee ah qodobka 10aad ee doorashooyinka ee sheegaya muddada muddaxileedka xisbiyada, waxaan filayaa in aan aayaddan la akhriyin, aayadna la ilaabine, isla qodobkaas qodobadiisa ku xiga waxay sheegayaan in 6 bilood ka hor da'da ururka xisbiga loo howlgelayo diiwaangelinta axsaabta ururada, dabeedna waxay ururo noqonayaan 6daa bilood waxaa la isu diiwaan gelinayaa ururada wixii urur cusub doonaya inay furtaan. Axsaabta horena waxay ku howlgelaysaa ama ku tartamaysaa magac dee xisbigoodii, laakiin ururadaasay la tartamayaan. Marka dee 6da bilood ha iska indhatirin, da'du waa caynkaa, laakiin 6da bilood gudaheed in lagu bixiyo liisamadii cusbaa ee xisbiyada ayaa iyaduna meesha ku jirta.
Xogaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa halkaasi asaguna dhaliil uga soo jeediyey xukuumadda.
Waxaa la marayaa maanta, wasiirku halkan wuxuu ka sheegay, wasiirka hore macdantu, xisbiga Kulmiye meel fiican iyo xukuumadda ayay gaadhsiiyeen. Wasiir, meesha fiican ma waxa weeyaan in inamo yaryar oo dhalinyaro ah intay afka soo xuduubtaan ay hoteelada dadkii ku garaacayaan, eon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo qofkii welibana iyadoo la garaacayo, sidii Calimahdi Jibriil iyo inankii Cabdi Jermani ay sheegayeen, lagu yidhi: "Maxaa madaxweynahayaga lagaa siiyaa? Maxaad madaxweynahayaga weydiinaysaa?" Dee madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka, waynu wada leenay. Qof u codeeyo, qof aanu codaynba waa madaxweynahoodii. Laakiin looma baahna in madaxweynaha cid gaara sheegato, in xukuumadda cid gaara sheegato. Inamadaa yaryar ee la sheegaya ee dharka cad ee laleeya hodheeladay dadka ka qaadanaya, dee adeer, haddii maanta dooxa Hargeysa qof inta la googooyo, lagu tuuro, la yaryareeyo, amaba la waayo, la afduubto, yaynu tuhmaynaa? Soo iyaga ma aha? Sow iyaga ma aha? Dee haddaba waxa weeyaan in iyaga biliisku isberi yeelo oo dee dharka dhar caddee shaqay leeyihiinoo iyagu qofka criminalka dushuunbay ka arkaan. Ciddii qabanaysay, dembiga qabanaysayna waa qofka biliiska ee dariiska xidhan. Waayo anigoo Cabdirashiida, qofka biliiska markuu yimaado dee war raacaya, waa inuu dee dariiskiisana aban dee sharcigiiya. Laakiin qof dhar cado inta hudheel qof afka u soo duubto.
Somaliland ceeb bay inagu tahay. Xukuumadda Kulmiye dhaqannada iminka inagu cusub aynu ku aragnayna qayb bay ka tahay. Waxaan leeyahay, waryo inaan inagii afka isku duubanin, saxaafadan afka loo duubanaya ha laga daayo, inamada Facebook wax ku qora afka loo duubanaya ha laga daayo. Dee adeer, haddii kalesta gobol kasta afka la isku duubanayo, dee hadday nabaddu meesha gacanta ka baxdana, waxa la yidhi hadday fooli timaado guda qarsiima hadhay. Haddii nabaddu meesha ka baxdo, inaguna waxa weeyaan dee waxaynu ku wada joogaynaaba ma jiraan in nabaddaasaynu haynaa. Xamar waad aragtaan, afkaa la isku duubtaa, indhahaa la isku duubtaa. Keliya Xamar waxaynu dhaannaa waxay ahayd 12-ka habeenimo inaan halkaa xornimo mari karayo oo aanay cidisa ay soo eegaynin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo soo bixi lahaa inay iminka ka warwarsan yihiin armoo qoladii afka duubatay ay ku qabsataa. Maxamed Kaahin wuxuu hilmaamsan yahay meeshuu ka hadlaya inaanay ahayn xafiiskii xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ee ay tahay Maraykankii, oo ah meesha xorriyadalqowlka iyo dimuqraadiyadda iyo wadamada ugu horumaray buu joogay. Waxa keliya u iibin lahaana waxay ahayd uun dalkii markaan ku soo noqonnaan wixii political issue ka hadli doonaa, jaaliyadan ina waraystaabay ahayd, inuu issuega ku koobnaado safarkooda iyo ujeeddadii ajendahooday ahayd. Laakiin inuu idhaahdo sidii inuu xaruntii xisbiga Kulmiye jooga idhaahdo doorashadii madaxtooyadu ma dhacaysa, tawradaa soo horraynaysa, ceeb baan u aragnaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.